Kala fur baan ku yidhi, kala fur. Waad aragtaan adduunyada markay, ma garanaysaa, aakhirada dadkay la yaraatay, masaabiir, sakiimo, timo, waxaasaa ku yaal ku jira iyo waxa isku jira. Ilaahayga boqorka casiiska ka soo saara ayaa mahadda iskale.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli oo ka mid ah culimmada ku daaweysa bulshada Soomaaliyeed Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga, muddooyinkii ugu dambeysayna ka howlgalayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta Sheekh Cali Mukulle ee isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga ee magaalada Burco, ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabo mucjiso leh oo ka mid ah adeegyada kala duwan ee kadib markii dadka uu dabiibay kasoo dhexbaxay, gaar ahaan dadka inta badan la ildaran sixirka iyo sidoo kale insiga waxyaabaha ka yimaada, isagoona halkaasi bulshadii isugu timid kusoo bandhigay waxyaabo la yaab leh oo ka mid ah dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay ka cabanayeen dadkii xaruntaasi qur-aansaarka u yimid ee uu Allah ku caafiyey. Waxaana sidoo kale isla sheekhu goobtaasi uu ka shaaciyey muddada uu kasii shaqayn doono xarunta Sheekh Cali Mukulli ee ku taala magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Waa walaalkiin Cali Mukulli ama Cali Cabdiraxmaan saa u taqaanaanba, insha Allah biidni Illaahi baari, oo dadka kusoo magaranaysa ku sugan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaana magaalada joogaa, insha Allah biidni Illaahi baari, wiig baan hadda joognaa oo shaqadeen ka wadnaa. Ma garanaysaa, waxaa Ilaahay u rajaynayaa dadka xanuunsanaya inuu Ilaahay caafiyo. Waxaana sii joogi doonaa, insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynaynaa bishii sideedaad inaan, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, dhammaysan doonno, hadduu Ilaahay noo kaso, wax kale aanan qabsan, insha Allah hadduu Ilahay qadaro. Meelo badan baa nalaga sugayaa. Ilaahayga boqorka casiiska ummadda inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay noo caafiyo, in magaranaysaa inta garanaysaa dhibaataysan dhibka Ilahay inuu ka dulqaado, inta murugaysanna murugta Ilahay ka dulqaado, inta deebaysanna deynta Ilaahay ka bixiyo. Saasaa Ilaahayga boqorka casiiska ka rajaynaya. Waa gobolka Togdheer baan joogaa, magaalada Burcaan joogaa, waana sii joogi doonaa. Xaruntana waxay ku taalaa xaafadda Maxamed Cali, insha Allah biidni Illaahi baari. Muddada, insha Allah, bisha sideedaad waan dhammaysan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Bishaa dhalanaysa sideedaad waan dhammayn doonaa, ilaa sagaalaad waan joogi doonaa, insha Allah. Labada gelinna, insha Allah, waan shaqaynaynaa biidni Illaahi baari. Gelinka horena dumarkaa loo shaqeeyaa biidni Illaahi baari, gelinka dambena ragga ayaa loo shaqeeyaa. Dumarkana horey garinka hore leeyihin, raggana garinka dambe ay leeyihiin. Sidaas, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Waqtiga 8da subaxnimo dumarkaa loo bilaabaa, 4ta galabnimona raggaa loo bilaabaa. Sidaas wey, insha Allah. Ilaahayga boqorka casiiska ahaa ummaddan qur-aankaas, ma garanaysaa, hayaha ku anfaco oo daawo Allaha u geliyo, oo iyagana waxay doonaya Allah ku siiyo, annagana, ma garanaysaa, sabab Allah nooga dhigo. Shayaadiintan, ma garanaysaa, saaxiriintaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa boqorka casiiska inuu ul Ilaahay noogu dhigo, oo ushii lagu tumi lahaa, lagu baabi'in lahaa, inuu annagana Ilaahay nooga dhigo, iyagana Ilaahay caafimaad ku siiya. Ilahay ka rajaynaa biidni Illaahi baari. Gabdhahan walaalaha hadda noo fadhiyana, Allaha boqorka casiiska caafimaadka asaga haya Ilahay waan baryaynaa, annagana inuu Ilahay sharaf noogu dhigo, iyagana Ilahay ku caafiyo. Qur-aan kariimka Ilahay ka caafiya Ilahay weydiisanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Cali Mukulli oo dadka ku dabiiba Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga, gaar ahaan waxyaabaha ka dhasha isha bini aadamka iyo weliba jinka, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka howlgalayay xarunta Sheekh Cali Mukulli ee ku taala magaalada Burco, gaar ahaan agagaarka saldhigga xaafadda Maxamed Cali. Waxaana uu sheegay in uu ilaa iyo bisha soo socota sii joogi doono goobtaasi, uuna sii waday adeegyada kala duwan ee uu bulshada deegaankaasi u hayo, kuwaasi oo dhib badan kala kulmo waxyaabaha ay ka midka yihiin isha bini aadamka, waxyaabaha ka yimaada iyo sixirka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.